Si qurux badan nooga duubtid, kaale araga, gabadh baa soo kaxaysan. Marka waxaan ku uri dumaashiga iyo saaxiibaday baan surprise uga dhigayaa. Aniguna surprise inaan ku jiraan doonaya. Marka kamaradaas si fiican iiga duub, iyadana ka duub, anigana iga duub. Waayahay bay tiri. Cabdiqaadir, ubixii markaan iyo anaa ka qaaday, ubaxa aan soo iibiyey iyo dharkaygu way isku egin. Markaa gabadhii ninkii bay hagaraysay. Markay hab siisay sidaasuu yeegaya ile wejigiisii aniga iyo labadeedan isla socnaa maaha, isna saas uu soo socda. Markay habisa siiyaan wejigiisu iyo wejigayga isku aadaya. Saasuu eegaya, gabadhiina wuu ku dhegan yahay, wuu ku qalalayba, saasuu igu soo qalalay, anigii saa ii eegaya.
Ma uuli jabis marka adiguna dhac?
Laa ilaaha ila Allah. Saa intaan u eegay baan kuri, dumaashi. Markaasuu yiri, qoftan qofti miyaa?
Qoftan qoftimiya mise indhaxig lee waay? Haye.
Wuu soo orday, ubixii baan saa ugu dhiibay. Ubixii markaan saa ugu dhiibay, sidaa aayar dhalatay, dhabanada dhab dhab dhab, sida yar maaragtay Itoobiyaanka isku salaamo ayaanu iskugu soo dhawaanay, isku salaanay. Kaal arag. Markaasuu yiri, dhegtu igu yiri, maasha Allah, dumaashi caadi ma tihid.
Ma dhegtu kugu sheegayba?
Haa.
Adkaatay, dhabanaha dhabankan kaa dhunkaday, waa buu dhargeeba ninkaas. Haye, alla hablow, saaxiib iska ilaali. Yaa waxaan ka baqayaa caawa hablo badan oo saaxiibbaa inay kala yaacaan. Xagga ragga weligiin saaxiibada nin xaggiisa ha iskugu imaanina. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa waa soo tagnay, gurigii baa imaanay. Maxaan ku dhahdaa, gurigii markaa imaanay, cashada anaa usoo karinaya maalin. Dumaashi mar kasta oo aan xaaska soo waco, waxay ku tahdaa jikadii ku jirtay cuntada de malaha cuntada si fiican baa u karisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Bahal suqaar oo shiilan baan uga soo tuuray intii noo sheekeynayay.
Adaa cuntadii karinayaba?
Haa.
Haye.
Bahal yaroo casho bahalkiisanoo khatar oo kaale araga baan usoo sameeyey. Cashadii baan u keenay, kaale iska arag. Abaar buu nala kaftamay. Maxaan ku dhahdaa, iska seexday, gudihii baa la iska galay. Maalinta dambe oo 2 cisho uu joogay iska nastay baa waxaan ku iri, dumaashi, iska joog saaxiib, anaa soo adeegayay. Markaasay ku tiri, alla adeegana ma soo qaadi kartid. Marka isagu isla markiiba, isla maalintii koowaad uu yimi, maalintii ku xigtayba, maxaan ku dhahdaa, gaari buu maaragtay soo kiraystay. Markaasaan kuri, saaxiib iska joog, maxaan ku dhahay, caruusad baa tahay, waxna ha bixbixine, anaa maaragtay soo adeegaya maanta. Waxay ii dhiibtay lacagtii bay adeega ii dhiibtay bes. Isagiyo markaa baxaya, ile waa arkay inuu baxaye, baan ku uri, dumarki maad baxaysaa? Ha, ana waan soo adeegayaay, dayna mari.
Kow kow, hablo ma ka yeeli saaxiibada ninkaaga sii raacdo, shirka u fuusho oy gaariga usii fuushada si qosasho, waad ka yeeshaanba, laakiin waa caadi. Yaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ku soco.
Waa aniga iyadna gurigii bay ka shaqshaqaynaysay, ana adeegii baan doonay, waa anaga iska wareysanay. Saa dumaash, ii waran, see tahay, ka war xaalada, ma lagu qabaa? Horta ma lagu qabaa ma oran. Wuxuu xidhiidh noocee leedahay, xidhiidh ma leedahayo, wax ma soo dhadhow yihiin? Maya maya baan ku iri, anigu xidhiidhkii waxaa kama helo, nimanku way iska been badan yihiin. Waa kan haa, walahi gabar qurux badan baa tahay. Waxaan ku iri, dhulka laguma dhigi karo. Markaasaan ku iri, bismillaahi raxmaan raxiim, dimaashi adaa iga shidane, anigu habeenkii waxaan si tolob yahay adigaba kaa dhiga tacaab loo imanayo yaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Subxaan Allah. Haye.
Markaasuu yiri, nimcadaa dumaash inaad cidlo la seexato, aakhire aniga waxna laka weydiinayaa.
Yaa.
Nimcadaa inaad cidlo la seexato oo nala ag marmarto, aakhire aniga waxna laka weydiinayaa.
Waa runtiisa. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkiisaan u ka kaftamanay buu yiri, qof yahay wallaahi waa kaftan miidhan baa tahay, maasha Allah, ninka ku hel nasiib le. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa nimankaa nasiibka inuu Ilaahay dhinac unigaga daro, ilan waa wax dhici karee. Bal telefoonkaaga hoo halkaa ku qor. Moobilkiisa buu ii dhiibay.
Haye.
Moobilkiisa baan telefoonkayga dhab ku siiyey. Cabdiqaadirow, ninkii xidhiidh baan bilownay anyway.
Iimaanka lagaa qaaday, ninku miyaha ninkii saaxiibadaa qabay gabadha gurigeeda aad joogto?
Haa, ayada.
Haye.
Ninkii xidhiidh baan bilownay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Muddo isla xidhiidhinay, kaale iska arag. Reer America u ahaa. Waxaan ku uri lacagley taraagle, lacag badanaa bale ku degtay taraaglo.
Haye. Free hablaha taraaglayaashu qabaan. Taraagle waxaa yidhi Kenya ka degaa unba ama wadankii, waxaa yidhi laba isku soo maraa isagoo xaasna wadankii kule America, markaasuu xaaladaha ku jeexjeexa waxaba taraagle waa laga qayliyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan wada sheekaysanay, waan baashaalnay, habeen kastaan casho tagnaa, waan yar baxaayo, waan ka horeeyaayo, dhag uu iga daba yimaadaayo, gaadhigu igu qaadaayo. Markaasaan ku idhahda intaan yada waco, dumaag ada wiila joogaa, dumaashi xili dambay noqotaye hay soo qaadee, ma yimi dumaashi? May. Waxaa leeyahay, saaxiib, dumaashi ma yimi? Maya, weli wuu maqan yahay. Alla dumaashi waxaa ku tiraahdaa ilaa bay la soo qaad dumaashida.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Waa ninkii ila jooga.
Wallaahi qof xun baad.
Cabdiqaadir.
Wallaahi billaahi talaahi qof xun baad. Haye.
Markaasay intay soo wacda kayga dee silent geliyaayo, xasaad u dano kugu soo agdhiciye. Ay waxaa ka jirtaa xabiib inamaan iskala fadhiya halka maqaxin iska caweynayaayo. Markaasay tirahdaa, Allah xabiibi, gabadha dimaashada ahaa soo mar, halkay joogta, halkaasay joogtaa, soo mar, yada la hadal halkay joogto. Ayadaa kuu sheegayse waaya. Waxaan baxaa casarkii, casarkii baan sii baxaa, isagu xoogay wuu iga dambeeyaa. Cabdiqaadirow, meel kastaan soo marnaa. Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, waan soo wada casheynaa, waan soo maha, maxaan ku dhahdaa, meelaha maaragtay magaalada ka baxsan baan u baxnaa. Dadka reer baadiyaha baan iska soo daadaawanaa. Maaragtay magaalooyinka ka baxsan, tuulooyin ka baxsan magaalada baan tagnaa, meelahaasoo dhan baan soo marnaa, sawiraan soo galnaa, kaala iska arag.
Haye. Tii doqontii hadina aaway?
Gurigeeday joogtaa.
Haye. Gabadha doqontaa magac usoo bixiya, magac usoo bixiya, waaba sanbacadii adduunka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa waxaan sameeyey, markaa xaaladda markaa halkaa maraysay uu muddo 2 bilood aan sidii ku wadnay, wuu yidhi, anigu kaama tegi karo, waan ku jeclaaday, waan kaa helay. Maxaan ku dhahdaa, gabadhana maaragtay intay la qabsanayso arrintan, maaragtay waan ku guursanaya, reerkii waan kaa doonaya, laakiin shuruud inta iyadu maaragtay arrintan hadeer maaragtay uur bay yeelatay, maaragtay markaa uur bay leedahay, inta maaragtay ay ka dhalaso waan se sii qudba siraysananaa.
Yaa.
Gabadh uur bay leedahay.
Haye.
Marka wuxuu yidhi inta ay ka dhalaso hadeer, haddii iyada uur leh wax kastaa ku dhici kara, anigu waa ka maqanahay. Marka waxaad samaysaa inta ay maaragtay ka dhalaso, maalinkii sidaa u dhasho reerkiina waa la hadlaya, iyaduna ha ogaato maaragtay haddeer, laakiin uur bay leedahay, waa gabadh walaashaayoo kalaa. Waxaad samaysaa waan sii qudba siraysananaa iminka, maalinka sidaa u dhashana reerkiini baan kaa doonaya.
Adkaatay hadday si toosa u adkaatay. Marka qudba siraa weliba lagu sii raaciyey. Yaa adoo adigoo inan yaraad miyaro noqotay, haddana qudba sira weeye, haddana saaxiibadaa ninkeedii weeye, haddana weeye weeye. Sheekada waxaa la dhahaa weeye weeye iyo Mrs Dhuuni. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraysay waa kasoo fikirayaa baa idhi. Hal habeen markaan kasoo fikiraya, halkii habeen aan ka fikiraya gurigayga ka tegay, waaban u xiisayba.
Waan soo baxayaa. Waa maxay guriga waaba boorine, lamama joogi karo. Meel aadan la-aan, meel aadan adigu joogin, meel la jooga maaha. Waa kiili maad ogolaatay? Haa. Waa ka anoo la fadhiya naagtiisi la soo hadlay. Xabiibi, hee, waxaad samaysaa 2 habeen iman maayo niman, maxaan ku dhahdaa, meel baadiyaa baan u baxayaa, caano geel baan soo cabayaa, waxaan u baahanahay caano geel baan u baahanahay, 2 habeen waa maqnaanayaa, marka sidaa ula soco. Haa, miyad maqnaanaysaa? Haa. Anigoo halka labisanaya oo diyaar garoobaya ku tiri, miyaad baxaysaa adiguna? Markaasaan ku uri, haa, maxaa kugu dhacayna? Markaasay tiri, dee alla ma iska joogtid? Markaasaan xaggaan u jooga anigu wiigan oo dhan inaan kaa maqnaadaa ma rabaayo.
Haye, calaykum salaam.
Oo xaggaad aadaysaa adiguna? Hoogayo baa miyaysa ogaayeen kuwan? Xaggaad aadaysaa adiguna? Markaasaan ku naa gabadh, maxaan ku dhahdaa, xaafad inaga fog degan baan u tegayaa oo maxaan ku dhahdaa dhiganaysa xaflad meher. Marka waxay ku tiri, kaalay dee maaragtay ila shopping garee, alaab ila iib iibi. Marka waqti bay qaadanaysaa qaadi. Boorso, dharkii intii ugu quruxda badnayd, kareemadaydii, cadaradaydii, wax labiskayga waxba kama tegin.
Haye, acuudu billaahi. Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahay guryaha muslimiinta san kama dhigo. Ilaahay ha idiin badbaadiya guryaha hablaha la qabo. Hablahan weli guursana, Ilaahay waxaan uga baryaa nin wanaagsan oo ay keligood helaan inay guursadaan. Laakiin guryihiina idinka ilaashada. Qumayadan oo kale iska ilaaliya, waa qumaya. Ku soco, tan nafsigeedan sugaya, laakiin ku soco bal.
Qaadirow, waan tegnay. Waxaan ku uri raali baan ka ahay, alaabtaydii waan soo qaatay, waa kan. Wuxuu uri hotel baan soo kareynayaa. Hoteelka markaan soo kareeyo kadib baa hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii wuu soo kareeyey, boorsadii wixii baan dhiganay. Isaga wuxuu soo iibsaday dhowr garan, macawis, ilaa laba shaali, laba sarwaal, cadaro, maxaan ku dhahdaa, barafuuno, maxaan ku dhahdaa, deodorantyaal, maxaan ku dhahdaa, cadayo, kolgediyo, waxyaalihii dee loo baahnaa lagama maarmaanka oo dhan baa soo iibinay. Cabdiqaadir, hoteelkii baan geysanay, waan tagnay, wadaad baan u tagnay, laba wiil oo kale oo saaxiibiyihiin buu ka haystay, khudba sira dhow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Hoteelkii baan tagnaa, la hoteelku qurux badana, noloshayda miyaan dhinaca saaray, Faarax. Halkii baa maxaan ku dhahdaa aan habeenkii 17 gaala waaweyna ku dilay. Wargaalka misaasaa loo dilaa? Maya, kaa madaxa ka goo, kaa lugta ka goo, kaa gacanta ka goo, kaa caloosha ka soo rid, kaasi waa ka ugu daran. Adigu waagiiba halkii sidii ku bariyey, iska seexanay, hoos baan soo yar deg, hoos xataa uma soo degano. Waxaan ku uri hoos degiguma jira, inaan hoos u dega ma jirtee, cuntada dalabka qolkana lagu keenaa, halkaasaan ku cunaa, haddana maaragta weelkan nala ka qaadaa. Waxaan ku idhahdaa gaalayaal kale oo yaryar baan dilaa, dhashii gaalayaashaan dilaa, wax kasta. Ka madaxa soo taagaba waxaan ku gawdaan ka siinaa. Gaalka yar madaxa taagaba.
Laakiin jiib baatay, soo ma oga? Jiib ku soco.
Halkaa markay maraso labadii cisho isaga waa u dhamaatay, si aan naloo fahmin ayuu u tegayaa. Waa ka u tegaya, markaasuu ku yiri, hee, meeday maaragtay Shamsa meeday?
Acuudu billah, Shams waa magac wanaagsan. Ku soco.
Shamsa meeday? Markaasay tiri, Shamso maalintii aad baxday bay idna baxdayoo iyadu wiig bayba maqnaanaysaa, gabadh saaxiibadeeda, gabadh ay isgaranayaan bay la alaabeynayso, la guursanayo wakaasoo wale wale iyo anigu qudhaydu maanta maaragtay calooshii baa si i ahoo maxaan ku caanihii geela waan soo cabayo, waan soo degdegayo, waxaan rabaa inaan bal meeshii ku noqdo oo maxaan ku rahdaa dharkii baa igu wasakhoobay xabiibi, oo gebigaygaba dacar baa igu kacsan, madaxaas ay xanuunaya.
Dhargii waxaa ma haysan. Cadaygi cadayada maaragtay xididkan ku cadayanayay ee baadiyaan tegay, waxaan islahaa bal horta soo yar maaragtay markaa dhargii waxbaa rabay. Wallaahi madaxaasay xanuunayo, dacar baa intaan isku kiciyey baan labada dhinac dhinacna waxay ga imaadaan oo mana siba baan ahay, gebigayga waan dibirsanaa. Lawa caanaha geela ama cilad kugu kacdaa waa kan may inay caloosha socodsiiyaan rabaa xabiibi. Bal wax yar ii diyaari. Surwaalo iyo laba surwaal iyo laba garan iyo imisaad maqnaanaysaa inta ay dacarta waan isdacar bixinaya xabiibi. Intii ay noqoto maaragtay waan joogaa adigu ayaamahane, miyaad baqanaysaa? May xabiibi, caadi. Markaasuu yiri xabiibi, haddaan hadeer anoo caano gel soo cabay caloosha socodsiin, haddaan cunto kala cuno jihadaa lay dhigayaa, waxaa lay dhigayaa dhakhtarka. Markaa cunto cad dhan ma rabo inaan cuno, cuntada cad, cunto cas baan leeyahay, ma doonayo buri. Markaa cunto cas dhan ma rabo, gebigayga dacar bay ku kacsan, cuntadii way isoo urursaa sida naag uurle. Waxlay waxaan sameeya ma garamayo xabiib, wakaa waxba ha cunin, waxaad samaysaa isa soo dacar bixi. Hay, anaa isa soo dacar bixinaya xabiib. Alaabta iskugu soo hagaajisay, gaariguu iskaga soo dhex ritay, waa ii yimaaday. 12 cisho ayaanu halkii gaaladii adduunka ku xasuuqnay, xasuuq baa ka dhacay. Cabdiqaadir, 12 cisho kadib waxaan ku riday hoteelkan ma suurta gelisay, maxaa sameynaayo? Cabdiqaadirow, nin dilaala ayaan wacay oo isagu ii sheegay nambarkiisa. Walaal wakaas wakaas waa gabadh caynkaasoo qol iyo fadhi baan rabaayo, wakaasoo walaal qol baan hadeer helaya. Dee qolkaa waan rabnaa baan ku yidhi markaa, leano wax deg degaan u baahana, anigu gurigii noqod ma jiro, dib inaa ugu noqdo ma rabo. Gurigii kumaa noqon, halkii baan qaaday, waxaan tegay gurigii, sariir yar baan dhignay, sariir baan soo iibinay, xabad yaroo kabara dhag. Wuxuu yidhi markaan hadeer noqdo guri weyn baa karaysanaysaa iyo dumarkay dhasho, maxaan ku dhahdaa, reerkii baan kaa doonayaa, wax walba dhag baanu ka dhiganaa. Qol yar baan hagaajistay, sariir yaroo nafar iyo bara, xabad yaroo rooga, xabad yaroo katabaana, xabad yaroo in yaroo dhaga ah oo maxaan ku dhahdaa kabadh dhag. Alaabteedii baan keensanay, isna intiisa yarada suuqa kasoo iibsaday buu keenay, halkaasaan wada degnay. Laakiin isagu iga tegay. Hadda kadib maalintii aniga imaanaya, iyadna habeenkii iyo xaggaas u dhaxaya saan loo fahmin.
Wacalaykum salaam saami, soo dhow. Iyada maalintii habeenkii buu u tegayaa, adigana maalintii buu ku imanaya. Iyada xalaal buu ku qabaa, adigana xaaraan. Bal qiimaha u dhexeeya daawo, gabadha wanaagsan iyo gabadha xun, labadaa qiimaha u kala dhexeeya. Yaa midna maalintii waa loo tagaa si dhuumashaa ma tuugnima, midna habeenkii baa si dad caadiya loogu tagaa, waana xaaraan iyo waa xalaal. Qiimaha adduunka intaas uu jiraa un. Qof kastaaba meeshuus dhigo ayuunbaa dhigmaya. Ku soco.
Kadaa kadaa Cabdiqaadirow. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow, maalintii baan ku imanaya. Haa, maalintii baad imanaysaa? Haa, okay, inta wax maaragtay aan ka dhamaynano haye. Aroortii wuu kasoo baxaa, qadada markaa ha igu talagelin buu ku yidhaahdaa. Aroortii markuu ii yimaado ilaa iyo 10-ka habeenimo anuu ila joogaa. 10-ka subaxnimo ilaa 10-ka habeenimo, 10-ka habeenimo ilaa 10-ka dambe subaxnimo, oo 12 saac iyo 12 saac. Maxaan kugu dhacay?
Haye, imaanka beel, haye.
Waxaan ku halkiibaa maxaan ku radaan joognay Cabdiqaadir oo loo tiri deg dega dalaq.
Uur baa yeelata.
Haa.
Ku waday saasaan ku waday, ku soco, iga adkee sheekada daba, ku soco.
Loo tiri baan xareeyey. Loo tirigii markaan xareeyey, isagii maxaan ku dhahdaa waktigiisi baa dhammaaday, wuu iska tegey. 6 bilood buu joogayay, iska bax. Wuxuu ku noqday halkii Ameerikadiisii. Halkii isagoo ku maqan, gabadhii waa dhashay. Lambarkii anigu waan iska bedelay, gabadhii sidii bay igu daysay. Hadda adkaanaysa haddaba beelasha xidha.
Naga adkee, waa waxaan rabnaba caawa dhan u fadhinaba.
Cadhada iyo haysanaad ogeyne adkaatay, ku soco. Talo maxaa ku dhacay?
Cabdiqaadirow, habeen habeenada kamid ah telefoonkiisii wacay, intaan xoog u xanuustay oo intaan walacay, bilaa dhiig noqday, gebigaygiiba cuntadii nacay, maxaan ku maalin dhan halkaa jiifo, aan bilaa baalkii noqday. Markaasaan ku uri, "Waryaa, aniga uur baan yeeshay, uur baa igu soo baxay, reerkayga waxaan ku idhahda ma jirto. Anigu mid ma kuu sheegaa? Reerkayga la hadal." Reerkayga ilaa waa inaad la hadashaa. May xaaskaygu ama xaaskaagi baana uurna waan leeyahay, uurba uur ka wacan. Anigu ballan baan kugu qaaday, waxaan kugu yiri inta aan ka dhammaynayo gabadhaasi ka dhalaso, waxaan reerkiina la hadlaya male. Waa la hadlasaa. Telefoonka wuu igu damiyey, meel walba block buu iga saaray.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay blocktaas yaanu kaa qaadin weliba. Ku soco.
Cabdiqaadir oo meel walba block buu iga saaray. Markaasaa marka meel walba block iga saaray, 3 bilood kiradii laygu yeeshay. Telefoon ma qaban, telefoon ma dhacayo, block baa i saaran, meel kasta block baa iga saaran. Aniga yaab iyo fajac. Asxaabey, like inoo saara intiinaa cusubi hadir timaaday, like inoo saara. Aad baa
Like-ta ilaabina waran haa, like-ta ilowdaan laydinku dhufay. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, oo xaaladuhu jeexjeexeen, reerkayga lama hadli karo, uur baan leeyahay, ilmaha yaa dhalay mooyi. Ninkii telefoonku xidhay, gabadhii uma tegi karo aan saaxiibka ahayno, dee waa aniga sidaa yeelay, ninkeedii ka qaaday.
Iyadu laakiin ma oga weli.
Ninkii ma hayo.
Iyadu laakiin weli kuma oga.
Xaggay ka ogtahay? Weliba anigu waxaan ogaaday inuu naag kalena ku qabaysan, iyadu ogeyn uu ku qabo Maraykan ayaan anigu soo ogaaday.
Ninku gabadh kan loo qabaa?
Gabadh kalena Maraykan buu ka qabaa, gabadhani ma oga, ana ma ogeyn, anaa laakiin soo ogaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, free hablaha Maraykanka jooga raggoodii. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhi cid ma wici karo, heer baan gaadhay, Cabdiqaadirow, la ii dawaro.
Haye, hohoya hohoya.
Lacag la ii ururiyey, ilmo yar dhalay, gabadh maaragtay, maxaan ku idhahdaa, maamo maaragtay gabadheedu yar, gabadheedu caruur u haysa, maamo caruur ayay u tahay haysa ayaa isoo hoysay oo laba caruur oo yarba hayso, gabadheedu kaxaysanaysay. Marka halkan ay ku haysay. Maamadii baa tiri, "Halkan gabadhan meel ma haysato, waa kan xaaladeedu dhan baa lagu sheegay, lacag baa loo ururinaya, waa bilaa dhiig, waxa leeyahay waxay haystaan ma jirto, 24 way ooyeysaa, halkaas qolkaas meeshaasay ku xidhan tahay." Gurigii waa laga soo saaray, alaabtii waa la qaatay, 3dii bilood ee kiradii bay u qaateen, shay dhara xataa loogama tegin, dharkii xataa way qaateen. Marka gabadhan adiga maaragtay gurigaagu maaragtay dafaadi yahay oo boos idinka heli karaa, hooyo macaane dir lahay, gabadhaas Soomaaliyeed ha lagu xareeyo. Gurigii baa sidii ku tegay, halkii baan ku umulay. Cabdiqaadirow, aaba umule maba xumeen, bal reerkayga maxaan ku odhanayaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cid aan wax ku idhaahdo.
Ilaahay oo gabadh kasta, Ilaahay oo gabadh kasta oo sunnihii Nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam oo reerkooda u wanaagsan oo hooyadeed maqasha, Ilaah waa ku keeni uur. Yaa Ilaah, hablaha noo astur. Habluhu hadday naga waashaan waa wareer, laakiin raggaasaa baastarina ragga. Hablahu ragga idinkuna iska ilaaliya. Ilaahay wixiina meel fog buu geliyey. Dhidhiibsada oo lugaha isku qabtaa idinkuna. Yaa ma waa runtee leeyabile ku soco. Waxaan waa dee.
Haa wallahi waa run, Ilaahuna astur dhammaantay. Waxaa dhacday marka, Cabdiqaadir, oo halkii baa maxaan ku idhaahdaa, aan ku idhaahday, halkii baan ku dhalay, gabadh yar baan dhalay. Gabadh yarayd dadkiibaa lacagii soo ururiyey, caana igu iibiyey. Maxay habeen habeenada kamida markaa ilmihii yaraay oo dhowr bilood ii jira oo ii yar koray oo isaantaasaan la joogaa, cuntada la cunaa, ilmaha naaskaan siiyaa. Gabadha yar xagga Rabbi baa Ilaahay iga koriyay, intaasay leegtay, quruxda indhaha laguma hayn karo. Maxaan ku dhahdaa, ninkii ma soo sheegto, telefoon dambe kama arag, ma garaaci karo, meel kama garaaci karo, meel kasta block buu iga saaray. Halkii baan iskaga haystay, sanad ba ii gaadhay.
Inantii sanad markay ii gaadhay ayaa habeen habeenada ka mid a inaan beri hore Facebookan asxaabkan ii soo garaaci jiray oo qoraala ii soo qori jiray oona qoraaladiisa weliga xataa akhrinin. Inanka xataa qoraaladiisa ma akhriyi jirin. Ayaa habeen anoo sidaa iskaga jiifo oo iska muraar.